أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب في تخليل اللحية. هذا midkani baabun baabu baabkaasoo fii xukmi takhliili lixyati, garka dhexgelintiisa xukunkiisa ahaaday, bilmaa'i biyo la dhexgeliyo, biyihii la gelgeliyo garkii. Baabun haadaa midkani baabun baabu baabkaasoo fii xukmi takhliili lixyati, garka gelgelintiisii xukunkiisii ahaaday, bilmaa'i biyaha dhexdiisa la gelgeliyo xukunkiisa. Sheekhu raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa masalatu takhliil. Masalatu takhliil madaahibtu way isku khilaafeen. Innaga madhabkeenna Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala garka wuxuu u kala qaadi laba qaybood: imaa inuu yahay kafiif, macnaa gar weyn inuu yahay, imaa inuu yahay lixya khafiifa. Labadaas u kala qaadi imaamku raximahu llahu tacaala. Imaamku marka wuxuu leeyahay garku hadduu gar weyn yahay xaalat alwuduu, weysaqaadka in biyaha hoosedaas loo dhexgeliyo biyaha waa sunno, waajib ma ahan. Haddii laakiin lixyadu ay tahay lixya khafiifa, fayajibu takhliilu, waa waajib markaas in biyaha dhexda laga geliyo ilaa korkii jirkii la gaarsiiyo, waa waajib garku haddii tintiisu ay yar tahay. Hadday tintiisu badan tahana waa sunno, waajib ma ahan. Waa madhabka imaamkeenna Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. A'immada qaar oo marka ay ka mid yahay Isxaaq ibnu Raahaweyhi, isagu wuxuu qabaa takhliilku waa waajib, walaa farqa bayna kahiifi allixyati wa khafiifihaa. Garku ama ha weynaado ama ha yaraado, waa waajib in takhliilka biyihii la dhex geliyo. Haddii qofkii hadduu ka tago takhliilu lixyaha oo kas uu uga tago, fa yajibu calayhi icaadatu alwuduu, weysaqaadkii inuu dib ugu soo celiyo ayaa waajib uhu leeyahay Isxaaq ibnu Raahaweyhi Alxandali Almarwasi. Marka sida axaadiista a'immada ay u kala deliishadeen sheekhaaba noo sheegi doona. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala wa nafacana bicilmih: xadathana bnu Abi Cumar, oo sheekh inagu soo laalaaban jiray, Moxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Almadani athiqatu. Qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna Almaki athiqa, can Cabdilkariim ibni Abilmukhaariqi Abi Umayata, basriyun daciif, waa nin heer Basra ahoo daciifu. Can Xasaana bni Hilaalin lam yasmac can Xasaan, Xasaanna waxba kama uusan dhegaysan, oo meeshaana inqidaaca ku jira oo sanadku uu ka go'an yahay meeshaas. Can Xasaana bni Bilaalin Albasri athiqa qaala wuxuu yidhi Xasaan: ra'aytu Camaara bna Yaasirin, waxaan arkay saxaabiga la yidhaaho Camaar ibnu Yaasir ayaan arkay, tawada'a xaal uu weyse qaatay, fakhallala wuxuu dhex geliyey Camaar lixyatahu, garkiisii markuu weyse qaadanayay biyihiiyo timihii dhexdoodii, timihii garka ayuu dhex geliyey markuu Camaar weyse qaadanayay. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi, aw qaala ama wuxuu yidhi Xasaan, faqultu lahu anigaa waxaan ku idhi Camaar: atukhallilu lixyataka, ma garkaagaad dhex gelgelinaya biyaha adigoo weyse qaadanaya? Qaala markaasuu Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi: wamaa maxay baa yamnacunii, oo maxaa ii diidaya inaan garkayga markaan weyse qaadanayo aan biyaha timaha dhex gelgeliyo? Walaqad xaal ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yukhallilu xaal uu dhex gelinayo lixyatahu garkiisii, oo nabigaanba ku arkayba sala allahu calayhi wasalam. Marka ficil aan nabiga ku arkay sala allahu calayhi wasalam ayaan sameeyey ayuu yidhi. Xadiiskaas walxadiisu daciifun bihada dariiq, dariiqadan hadda sheekhu uu ku soo arooriyey, dariiqadan xadiisku daciifuu ku yahay. Sababta dacfigana waxaa weeye waa liajli Cabdilkariim ibni Abilmukhaariq Abi Umaya wa liajli alinqitaac.
Sanadkana wuu kala go'an yahay, laakinahu saxiixun bishawaahidih. Laakiin xadiiska waxaa noo iman doonaa riwaayatu Cuthmaan bni Cafaan oo saxiix ah, oo mas'alatu takhliil riwaayadaasuu sheekhu noo keeni doonaa, isaga naftiisaaba riwaayadaas soo aroorin doona. Laakiin dariiqadan hadda xadiisku daciifuu ku yahay, dariiqada Cuthmaan uu saxiix ku noqonaa marka masalatu takhliil. Marka shaarixa wuxuu ku leeyahay: qaala Shawkaaniyu, Shawkaani wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa annaasu fii dalik, masaladan dadku waa isku khilaafeen. Fadahaba ilaa wujuubi dalik, inuu waajib yahay takhliilu lixyaha waxaa ku tegey fi lwuduu iyo walgusli alcitra. Alcitra wuxuu ula jeedaa aalu beyti rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, iyo walxasanu bnu Saalix wa Abu Thawrin iyo wadaahiriya iyo madhabta daahiriyada. Kadaa fi lbaxri, saasaa kitaabka la yidhaah Albaxru Zakhaar, kitaabkaasuu ka soo guuriyey. Wastadalluu waxay u deliishadeen bimaa waqaca fii axaadiisi albaabi bilafdi haakada amaranii rabbii, oo riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray haakada amaranii rabbii, yacnii inaan biyaha garka saa u dhex gelgeliyo rabbigeeyaa i amray. Wadahaba Maaliku washaaficiyu, imaam Maaliga, Shaafici, wathawri waalawsaaci, culimmadaas waxay ku tageen ilaa ana takhyiila alixyati laysa biwaajibin fi lwuduu. Waa madhabteenna iyo Maalikiyada iyo Sufyaan Thawri, waajib ma ahnayn. Qaala Malik wadaa'ifatu min ahli almadiina walaa fii gusli aljanaaba, xataa waajib kuma ahay dhaheen gusliga janaabada in biyaha garka la dhex gelgeliyo. Wa qaala Shaaficiyu wa Abu Xaniifata waasxaabuhuma wathawriyu walawsaaciyu waleythu waaxmed bnu Xambal waisxaaqu wa Abu Thawrin wadaawuudu watabariyu wa akharu ahli alcilmi ina takhyiila alixyati waajib fii gusli aljanaaba. Hadda annaga madhabkeennuba sida waa qabiiba qasliga janaabada marka qofka uu ka qubaysanayo, dee waajibu takhliilku markaas noqonayo inuu jirka biyihii uu gaarsiiyo, maqaarka uu gaarsiiyo ayaaba waajib ku noqonaysa. Culimadaasna saas yidhahay. Walaa yajibu takhliilku waajib kuma aha fi lwuduu, weysaqaadka. Haakada fii sharxi Tirmidi libni Sayidi innaas. Qaala wuxuu yihi: wa adunahum, waxaan u malaynaa, faraquu bayna dalika, culimmadu inay kala saareen, culimmadaas Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, bayna alwuduu iyo waljanaaba, oo weysaqaadkii janaabada iyagu way kala saareen. Wallahu tacaala aclam. Liqowlihi u kala saareen nabiga qowlkiisa dartiisa sala allahu calayh wasalam, taxta kulli shacratin janaaba uu yidhi nabigu, tin kasta hoosteeda janaaba ahaatay. Marka waa waajib in la dhex gelgeliyo markaas xaalatuljanaaba wey, marka janaabada laga qubaysanayo. Faballuu qooya uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam ashacra tinta, wa anqu lbashara korkana daahiriya, oo korkana iska daahiriya. Intahaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Ibnu Abi Cumar asaabiq fi lisnaad, oo sheekh haddaan soo marnay. Qaala xadaanaa Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka wuxuu rabaa sheekhu nafsu hada alxadiisi saabiq bidariiqin haaniya ama biisnaadin haanin, isnaad labaad inuu xadiiskii hadda inuu noogu keeno ayuu rabaa sheekhu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Ibn Abi Cumar asaabiq fi lisnaad qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyayna asaabiq fi lisnaad can Saciid bni Abi Caruubata Alyashkuri Albasriyu athiqat alxaafid, lakinahu mudalis, tadliis mudalis wey isagu. Can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi Albasri, hiqatun habtun lakinahu mudalis, isaguna waa mudalis. Marka sheekhan Sufyaan, xadaanaa Sufyaanu can Saciidin uu yidhi hadda Sufyaan bnu Cuyayna, laakinahu lam yasmac can Saciid bni Abi Caruuba, xadiiskan kama uusan maqlin, oo meeshaas sanadka waa ka kala go'an yahay isaguna, inqidaaca meeshaas galay. Xadaanaa Sufyaan lam yasmac can Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata bni Dicaama, Qataadat bni Dicaama can Xasaan ibni Bilaal lam yasmac, isaguna lam yasmac can Xasaan ibni Bilaal, fa fiihi inqitaac, meeshaas isaguna sanadku waa ka kala go'an yahay. Marka hadda Qataadahan wuxuu mutaabacaynaya Cabdulkariimkii daciifka ahay, Cabdulkariimkii fi lisnaadi saabiq, Ibn Abilmukhaariqi ayuu mutaabicu yahayoo waa isku sheekh, oo iyagu waxay ka wada qaadanayaan Xasaana u wada sheekh. Can Qataadata can Xasaan bni Bilaal asaabiq fi lisnaad. Can Camaar bni Yaasirin can الnabiy sala allahu calayhi wasalam milahu mila xadiisi Abilmukhaariq, oo ninkii daciifka ahayo Abilmukhaariqu mutaabacayna. Yaa mutaabacadana wada? Qataada dheh, oo waxaad leedahay dakara Qataada wuxuu sheegay milahu mila xadiisi Abilmukhaariq, ninkii Abilmukhaariq Cabdulkariim ibni Abilmukhaariq xadiiskiisii oo kale ayuu sheegay. Walxadiisu daciifun ayda bihada dariiqi, oo xadiisku haddana dariiqadan haddee dacfigu ku yahay, dacfigiisuna waa waadix wey inuu dariiqadan daciif ku yahay, Waa waadix wey, maxaa yeele wuxuu waadix ku yahay inqidaaca ku jira. Sufyaan lam yasmac can Saciid ibni Abi Caruuba, Qataada isaguna lam yasmac can Xasaan ibni Bilaal, isaguna waxba kama uusan dhegaysan. Laakiin xadiiska waan sheegno shawaahiduu leeyahay, oo shaahidka Cuthmaan aa lagu tasxiixiyaa xadiiska, shaahiduu leeyahay asal ahaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caaishata wa Ummi Salamata wa Anas ibni Malikin wabni Abi Awfa, Cabdullaahi ula jeeda, Cabdullaahi bni Abi Awfa, saxaabigaas isagana waa laga wariyey xadiiskan xadiis la mida. Wa Abi Ayuub Alansaariya lagala jeedaa sida raajixa, oo shuraaxda qaara waxyaalo kale ku fasireene in saxaabi kale lagala jeedee, Abi Ayuub Alansaari saasaa lagala jeedaa cala raajix. Marka saxaabadaasoo dhan waxay wariyeen axaadiisu takhliil, axaadiista takhliilka garka in la gelgeliyo biyaha ay saxaabadaasoo dhan ay wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu llahu tacaala: samictu waxaan maqlay Isxaaqa bna Mansuur Alkawsaj uula jeedaa Almarwazi athiqatu thabtu, marwasigiihu yaquulu xaaluu leeyahay ayaan maqlay Isxaaq bnu Mansuur: samictu waxaan maqlay Axmed bna Xambal qaala xaaluu yidhi Imaam Axmed: qaala bnu Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: lam yasmac Cabdulkariimi min Xasaana bni Bilaalin xadiida takhliil, oo xadiiskan takhliilka kama uusan maqlinin Cabdulkariim Xasaan bnu Bilaal. Waana sidii sanadkii hore aan kusoo sheegno, inqidaaca galay meeshaas inqidaaca galo. Cabdulkariimku waa Ibnu Abilmukhaariqi, Ibnu Abilmukhaariqii hore sheekha uu ka qaaday oo Xasaan ibnu Bilaal lam yasmac, waxba kama maqlin. Waa sidaan sheegayno, meesha sanadku waa ka kala go-an yahay, inqidaaca uga jira. Qaala samictu Axmed bna Xambal aan maqlay qaala xaaluu yidhi Axmed bnu Xambal: qaala bnu Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: lam yasmac Cabdulkariim, Cabdulkariim waa Ibnu Abilmukhaariqiye, kama uusan maqlin min Xasaana bna Bilaalin xadiida takhliili, xadiiska takhliilka kama uusan maqlin, fahuwa munqadic maca kownihi shadiida dacfi. Haddii meesha munqadica ku jira, Cabdulkariimna hadda shadiidu dacfi uba ahaaba, waa nin dacfigiisu aad u daran yahay ayuu ahaa. Marka dariiqooyinkaas labada dariiqba uu sheekhu soo arooriyey, xadiisku saasuu daciif uga yahay labada dariiq uu sheekhu ku soo arooriyey. Laakiin dariiqo kale uu noo sheegi doonaa oo takhliilka lixyaha xoojinaysa, dariiqo kale uu noo sheegi doonaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Muusa Albalkhi athiqa qaala xadaثana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani athiqatu. Waa axaadiis badan uu ku leeyahay kitaabkan, ilaa 131 xadiis. Cabdirasaaq bn Hamaam Asancaani 131 xadiis ayuu ku leeyahay, oo waxaa weeye isagoo dadka ugu axaadiista badan ayuu meeshan ku jiraa. Can Israa'iil, waa Israa'iil ibnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, wa huwa kuufiyun hiqatun. Can Caamir bni Shaqiiq. Muxuu qoray? Ya nusqooyin ziyaado qoray ya waa noo soo socdaa warkaas, waa soo hormariyey, annagana gadaalu noo keena, gadaal noo socda. Wuxuu yihi: qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Muusa Albalkhi athiqa qaala xadaثana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani. 131 xadiis ayuu kitaabka uu ku leeyahay, waa dadka aad ugu soo laalaabta kitaabka Jaamicu Tirmidi. Can Israa'iil bni Yunus bn awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, wahuwa kuufiyun hiqat maamuun. Can Caamir bni Shaqiiqin Alkuufi layin alxadiis, wadacafahu Yaxya bnu Maciin. Yaxya bnu Maciinna hadde waaba daciifiyey. Wa qaala Anasaa'iyu: laysa bihi ba'sun. Nasaa-ina wuxuu yidhi ninkan wax dhiba male axaadiistiisa. Wadakarahu Ibnu Xibbaan fi hiqaat, Ibnu Xibbaanna hiqaatkuu ku sheegay, fahuwa mukhtalafun fiihi, waa nin marka sidaas darajadiisa leesugu khilaafay. Can Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibnu Salama Alkuufi athiqa. Can Cuthmaan bni Cafaan, waa ka dariiqadii aan sheegaynay, dariiqadii uu rabo inuu ku xoojiyo duruqdii kale waa kan. Can Cuthmaan bni Cafaan ana nebiya, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, kaana rasuulkeennu wuxuu ahaa jiray yukhallilu lixyatahu, garkiisuu gelgelin jiray markuu weyse qaadanayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiix. Marka riwaayadan Cuthmaan ayaa noo xoojinaysa labadii riwaayo oo markaa dacfigu uu ku jiray, tanuu ku xoojiyey sheekhu, middan riwaayadan ayuu ku xoojiyey. Riwaayadanna sheekhu waa tasxiixiyey oo wuxuu yidhi waa xasanun saxiixun ayuu yidhi. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala isagu riwaayadan Cuthmaan isagu waa taxsiiniyaa, darajatu saxiix Bukhaarigu ma gaarsiiyo, hoosna wuu kaaga ishaaray. Wuxuu ku leeyahay: waqaala Tirmidiyu fii cilalihi alkabiir.
Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Cilalulkabiir wuxuu ku yidhi: qaala Maxamed binu Ismaaciil, yacni Albukhaari, asaxu shayin cindii fi takhliili xadiidu Cuthmaan ayaa ugu saxnimo badan, wa huwa xadiiska Cuthmaanna xadiidun xasanun. Soo ma aragtid? Bukhaari marka asagu darajatu sixa ma gaarsiiyo riwaayatu Cuthmaan, ee wuxuu ka dhigaa darajadiisa xasan. Walacalla asawaaba taxsiinu albukhaariy, waxaad moodaa sawaabku inuu yahay maca Albukhaari taxsiinkiisa, maxaa yeele xadiiskan waxaa ku jira sanadka waxaa ku jira Caamir ibnu Shaqiiq, fahuwa mukhtalafun fiih, waana nin laysku haysto. Caamiraa ku jira, Caamir ibnu Shaqiiq. Marka waxaad mooddaa warka Bukhaari inuu raajix yahay, warka Bukhaari lasagoo warka Bukhaari asagoo xadiiska xasanu ka dhigay xasan. Abu Ciisana wuxuu yidhi xasanun saxiixun uu yidhi isagu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala Maxamed binu Ismaaciil. Tan way nusqadaa sheegayseen, soo maha? Nusqada insha Allah qaarna way hormariyaan, qaarna way gadaal mariyaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: asaxu shayin fi hada albaabi xadiisu Caamir bni Shaqiiqin can Abi Waa'ilin can Cuthmaan. Riwaayadan waa riwaayada ugu roon, riwaayada ugu roon wey xagga sixada, iyadaa ugu roon. Wa qaala Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi: asaxu shayin, shayga ugu saxnimada badan. Haddii Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari waxaan soo marnay inuusan asagu saxiixba dhihine, isagu uu qabo inuu xasan yahay. Horena waan u soo marnay qaacidadanoo asaxu shayin fii hada albaab iyo markay leeyihiin culimmadu ulama jeedaan weligeed darajatu sixa inuu xadiisku gaarsiisan yahay. Marka Bukhaari naftiisa wuxuu aaminsan yahay riwaayada Cuthmaan inay tahay darajadeedu xasan. Marka maxaan ka dhignay asaxu shayin? Bimacnaa waxaa lagala jeedaa, yani bimacnaa axsanu shay, axsanu shay ama shayga xasanka ah oo darajadiisa baabkan xasanka ku ah. Cibaaraadkaasa lagu awili mooye bimacna sixa uma qaadanayno bimacna sixa, maxaa yeele sheekhu saxiix inuu yahay ma qabo, inuu xasan yahay ayuu qabaa. Wa qaala Maxamed binu Ismaaciil wuxuu yidhi: asaxu shayin, shay midka ugu saxiixsan, shaygaasoo fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa ahaaday, waa xadiisu Caamir bni Shaqiiq alraawi can Abi Waa'ilin alraawi can Cuthmaan bni Cafaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala bihada bimuqtadaa hada alxadiis. Xadiiskan macnaha aan ka fahmayno waxaa yidhi waa biistixbaabi takhliili, takhliilkan inuu sunno yahay waxaa yidhi oo qaba akaru ahli ilcilmi, ahlulcilmiga intooda badan daahir hada alxadiis ay qaateen, min asxaabi الnabiyi xaalay ka mid yihiin ahlulcilmigu sala allahu calayhi wasalam, waman bacdahum xaalay ka mid yihiin, waman duul duulkaasoo bacdahum asxaabta nabiga gadaashooda ahaaday. Ra'ow waxay caqiideeyeen iyagu takhliila lixya ayay caqiideeyeen, oo garka in biyaha la gelgelinayo inay mashruuc tahay ayay ra'yeeyeen. Wa bihi bitakhliili lixya ayaa yaquulu Shaaficiyu, Imaam Shaaficina saasuu qabaa raximah allahu tacaala. Oo isagu Imaamu Shaafici faraqa bayna kahiifi alixyati wa khafiifiha, sidaan horena usoo sheegnay, isagoo waa kala saaray garku inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay. Hadduu yar yahay takhliilku waa waajib uu qabaa sheekhu, hadduu garku weyn yahayna takhliilku waa sunna. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: in sahaa hadduu halmaamo shakhsigu can itakhliili, takhliilkii hadduu halmaamo, fahuwa sahwigaas iyo tarkiga ka tegidda uu ka tegey jaa'is. Isagu muxuu qabaa inuu waajib yahay, laakiin waa loo cafinaa huu leeyahy hadduu halmaamay. Hadduu halmaamay waa loo cafinaa huu leeyahy, laakiin hadduu kas uga tegaya ma ansaxayo, weysaqaadkii ma ansaxayo kas hadduu uga tegay. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi: in sahaa hadduu halmaamay can itakhliili uu halmaamay, fahuwa sahwigaas uu tarkigaa uu ka tegey takhliilkii jaa'isun. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwasi, madaahibta Isxaaq, madhabka Isxaaq sheekhu aad uu ictimaadaa waana ku soo celceliyaa Isxaaq, maxaa yeelay madhab uu lahaa jiray, laakinahu indarasa, waa madhab indiraasay, madhab indiraasay uu ahaa Isxaaq, madhab uu lahaan jiray. Wa qaala Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwasi wuxuu yidhi: in taraka hadduu ka tago almutawadi'u, qofka weyse qaadanaya, hu atakhliil, gelgelintii hadduu ka tago, naasiyan xaal uu halmaamay hadduu ka tago, ow amase muta'awilan xaal uu awilayo, awilanayo, asagoo awilanayo, maxaa lagala jeedaa? Bian kaana muqallidan, waa muqallid, imaam kale oo qaba waajib ma aha takhliilku, imaamkaasuu saarana, ajza'ahu, ajza'a wuduu'i, weysaqaadkii, hu shakhsiga waa uu guda. Hadduu ishalmaamay ajza'ahu, waa muta'awil ajza'ahu, waa uu guda. Wain tarakahu, laakiin takhliilka hadduu ka tegey caamidan xaal uu kasayo, acaada alwuduu'a, waa ku soo celinaa weysaqaadka. Kasuu uga tegey takhliilkii, acaada alwuduu'a.
Saasi marka madaahibtu xadiiskan ay ugu kala tageen, laakiin madhabkeenna saan sheegnaba labadaas u kala qaaday, garku inuu weyn yahay, inuu yar yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fii masxi alra'si annahu yubda'u bimuqadami alra'si ilaa mu'akharihi. Haadaa midkani baabu maa iladikii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba yimid, fii masxi ra'si, madaxa masixidiisa ku yimid, annahu ku yimid. Annahudaas maxaan u soo qadaraynaa? Fii waxaan ka bedelaynaa, fii masxidaas, fii masxigaan ka bedelaynaa. Baabu maa iladikii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba yimid, fii masxi ra'si ku yimid, fii annahu ku yimid aan leenahay. Marka fii annahu ku yimid sha'niye yubda'u in lagu bilaabayo bimuqadami ra'si, madaxa meeshiisa la hormariyey in lagu bilaabayo masaxa, ilaa mu'akharihi, mu'akhari ra'si laga gaaro, in masaxa la wadayo wixii ku yimid uu u baab yahay. Mas'alada sheekhu meeshan uu uga hadlayo waxaa weeye waa mas'alatu masxi ra'si iyo kayfiyadeeda, qaabkee loo masaxaa masxu ra'siga. Kayfiyada loo masaxayo sheekhu laba kayfiyo ayuu isagu sheekhu qabaa, laba kayfiyo in loo masaxayo masxu ra'siga. Kayfiyadii raajixayaduna noogu soo hormariyey, xadiiskeeduna uu ugu xoog badan yahay. Laba kayfiyaa ku soo aroortay qaabka masxu ra'siga. Kayfiyada sheekhu uu soo hormariyey iyadaa xadiiskeedu xoog badan yahay. Kayfiyadani maxay tahay? Annahu yubda'u bimuqadami ra'si. Kow, masaxa waxaa laga bilaabi madaxa meesha ugu horraysaa loo bilaabay, gadaalaa loo wadi, iyadoo gacmuhu sidaa yihiin ayaa gadaal loo wadi, hadhow haddana sidaasaa lagu soo celin, saasaa loo soo celin. Saasaa marka masxu ra'siga kayfiyada ugu saxsan oo xadiiskeeduna xoog badan yahay oo kayfiyadaas. Kayfiyadaas marka maxaa la yidhaha? Kayfiyat aliqbaal waalidbaar waalbadaa'atu bimuqadami ra'si. Iqbaal iyo idbaaraa la samaynaa, muqadamu ra'sina waa laga bilaabaa. Waa kayfiyada axaadiista ku timid kayfiyada ugu saxiixsan wa. Marka iqbaal saana la leeyahay, madaxa sidaana la leeyahay, haddana saanaa loo soo celinaa, waa la soo celinaya haddana. Waa labada kayfiyo midda ugu raajixsan wa, kayfiyat aliqbaal walidbaar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, waa Ansaari mar hadduu Isxaaq yidhaha sheekh, wa huwa madaniyun hiqatun mutqinun. Qaala xadaثana Macnun, waa Macnu bnu Ciisa Almadani athiqatu habtu. Qaala xadaثana Malik bnu Anasin, imaamu daar alhijra raximah allahu tacaala, wahuwa madaniyun hiqatun xuja. Can Camr bni Yaxya Almadani athiqa, can abiihi waa Yaxya bnu Cumaarata Almadani athiqa, can Cabdillaahi bni Zayd ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, masaxa ra'sahu biyadayhi. Rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam madaxiisuu masaxay biyadayhi, labadiisa gacmooduu isugu geeyey madaxa nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa aqbala bihimaa, labada gacmood waa qaabishiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam, wa adbara, gadaalna waa u waday. Horena waa u soo waday, gadaalna waa u waday labada gacmood nabigu sala allahu aleyh wasalam. Hore iyo gadaashaas maxaa lagala jeedaa? Bada'a hadihi aljumlatu waa tafsiiran limaa qablahaa. Jumladan bada'a waa jumla mufasiratun limaa qablahaa, oo waxay fasiri iqbaal iyo idbaar maxaa lagala jeedaa. Waatan jumladana fasiraysa. Bada'a, rasuulku wuxuu bilaabay markii hore sala allahu calayh wasalam bimuqadami ra'sihi, markii hore ku bilaabay madaxiisa meesha loo hormariyey uu ku bilaabay. Uma dahaba, nabigu waa la tegey sala allahu calayh wasalam, bihimaa bilyadayni, labadii gacmooduu la tegey, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa dambe, qoorta meesha ugu dambaysa laga gaaro, halkaa ilaa qadaadka. Marka horena muxuu ku bilaabay? Bimuqadami ra'sihi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ilaa gadaaluu waday. Uma raddahumaa, labadii gacmood uu nabigu dib u soo celiyey sala allahu calayh wasalam, xataa rajaca, ilaa nabigu dib uu ugu soo laabtay, ila almakaani alladii, makaankaasoo bada'a minhu, makaanka uu ka bilaabay, meeshii markii hore uu ka bilaabo haddana gacmihii ku soo celiyey. Uma markuu masixii sidaa u sameeyey, hasala rijlayhi. Kayfiyada marka masaxa noocaasa waa laba kayfiyuu sheekhu noo soo aroori doonaahe, kayfiyada ugu saxsan uguna raajixsan, xadiiskeeduna uu xoog leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan waalmiqdaami bni Macdi Kariba iyo wa Caaisha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillaahi bni Zaydin asaxu shayin fi hada albaabi wa axsana, wa huwa kama qaala, faqad akhrajahu ashaykhaan.
Waana sida uu sheekhu yidhiyo, waaba xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waana kayfiyada ay doorteen Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim kayfiyada ay doorteen inay saxiixooda ku soo saaraan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillahi bni Zayd, xadiiska Cabdillahi bni Zayd, asaxu shayin, waa shay midka ugu saxnimada badan, shaygaasoo filbaabi, baabkan dhexdiisa ahaaday. Wa axsanu shayin fi hada albaab ula jeedaa, wahuwa xadfun min athani lidilaalati alawali. Wa bihi, bimuqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo waa kayfiyada qaabkaas in wax loo masaxee ayaa yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, saasayna qabaan imaamkeenna Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali, saasay qabaanoo kayfiyadaas ayay ku tageen. Waa albadaa'atu min muqadami ra'si ilaa mu'akharihi, saasay qabaan a'immadaas iyagoo xadiiskan ku camalfalaya in meesha hore laga bilaabayo, gadaal kabacdina la soo celinayo, saasay qabaan. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu. Qaala Alxaafid ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: asaxu shayin fii hada albaabi waa xadiisu Cabdillahi bni Zayd. Isaguna waa qiray xadiiska ugu saxnimada badan baabkan. Waalmashhuuru almutadaawalu aladi calayhi aljumhuur albadaa'atu min muqadami alra'si ilaa mu'akharihi. Intahaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa anahu yubda'u bimu'akhari alra'si. Waa kayfiyadii labaad. Kayfiyadan marka waa laga xoog badan yahay, kayfiyadan xadiiskeeda waa laga xoog badan yahay. Baabu maa iladii kii baabkiisii wey jaa'a huwa maaguba yimid, annahu yimid sha'niye, yubda'u in lagu bilaabayo bimu'akhari ra'si, madaxa meesha la gadaal mariyey halkaas laga soo bilaabayo masax. Oo kayfiyadan maxay tahay? Gadaala laga soo bilaabay, gadaal markii laga soo bilaabo horeyaa lagu khatimi, haddana gadaashi meeshii laga bilaabayo gadaala dib loogu celinayo. Kayfiyadaas waa soo aroortay iyadana oo nabigeenna laga wariyey iyadana, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamil Baqlani ahiqaة alxuja, qala xadaثna Bishr bn Mufadal Albasri ahiqatu habtu, can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil, waa madaniyun layin alxadiis. Horena waa u soo marnay xaafidku inuu sidaas yidhi, madaniyun layin alxadiis. Can Rubayic bni Mucawid ibni Cafraa ana nabiya, nabigeennu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, masaxa bira'sihi maratayn, laba goor uu madaxiisii masaxay rasuulkeennu sala allahu wasalam wbaaraka calayh. See u masaxay marka? Bada'a, jumladan marka waa jumlatun mufasiratun limaa qablahaa. Bada'a waxay fasiri masaxa bira'sihi maratayn, see u masaxay? Bada'a bimu'akhari ra'sihi, wuxuu ku bilaabay rasuulkeennu sala allahu caleyh wasalam madaxiisa mee qaybta dambe oo la gadaal mariyey, qaybtaas dambe halkau ka soo bilaabay masix. Waa kayfiye labaad oo nabigeena laga sheegay sala allahu calayh wasalam. Bada'a wuxuu ku bilaabay nabigu sala allahu calayh wasalam bimu'akhari ra'sihi, uma wuxuu ku xijiyey bimuqadamihi, ku soo khatimay madaxa meeshiisa la hormariyey, halkaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam oo markaa ku soo khatimay. Sidaas marka kayfiyadaas Ibnulcarabi sharaxa Caaridat Alaxwadi aad uu kayfiyadaas u diidan yahay. Xadiiskanna isagu waxaa weeye riwaayadana ashma ahna uu leeyahay, riwaayadan abudurahaya isagu Ibnulcarabi oo hoosna uu kaaga qabanayaa meesha hadalka Ibnucarabi. Wuxuu yidhi sharxu shaarixu: aldaahiru ana qowlahu bada'a bimu'akhari ra'sihi bayaanun, waxay bayaanineen liqowlihi maratayn, falaysataa bimasxatayni, laba masax ma ahane labadii mar ay caddayneen. Walxadiisu, xadiisku, yadullu wuxuu tusinaya cala albadaa'ati bimu'akhari ra'si, gadaal in laga soo bilaabayo. Wa huwa madhabu bacdi ahli lkuufa wey, kamaa xaka Tirmidiyu, oo Tirmidiyaaba noo sheegi doonee ahlulkuufa madhabkoodii waa. Wa ajaaba Ibnulcarabi canhu, xadiiskan wuxuu uga jawaabay biannahu xadiiskan waa taxriif min araawi bisababi fahmihi, raawigaa fahmkiisii intuu si khaldan u fahmay uu taxriifiyey alfaaddii, dabagedis ku sameeyu yidhi. Fa innahu fahima, raawigu wuxuu u fahmay min qowlihi nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam fa aqbala bihimaa wa adbara, min qowlihi raawiga qowlkiisa, raawiga qowlka markuu yidhi fa aqbala bihimaa wa adbara, uu wuxuu u fahmay annahu yaqtadii inuu keenayo alibtidaa in lagu bilaabayo bimu'akhari ra'si. Hadalkii hore fa aqbala bihimaa wa adbaru wuxuu u fahmay in gadaal laga soo bilaabayo. Marka raawiga fahamkiisa yaa dabagadoomay maahane kayfiyadan maba jirtuu leeyahay Ibnulcarabi. Fasaraxa raawigu wuxuu caddeeyey bimaa fahima minhu, wixii xadiiska uu ka fahmuu noo caddeeyey. Wa huwa raawiguna mukhdi'un fii fahmihi, fahamkiisana waa ku gafi, raawigu fahamkiisana waa ku gafi yidhi Ibnulcarabi.
Wa ajaaba hayruhu, raawi Ibnulcarabi hayrkiisna wuxuu ku jawaabay biannahu caaradahu, xadiiskan waxaa ka hor yimid maa huwa asaxu minhu, xadiis ka saxnimo badana xadiiskan ka hor yimid. Wahuwa xadiis ka saxnimada badan waa xadiisu Cabdillaahi bni Zayd. Taasaa looga jawaabay oo waxaa la yidhi xadiiskii hore waa xadiiska Cabdullahi bni Zayd, kii horaa ka saxsanaa la yidhi. Oo marka maadaama ay tacaarudeen labada xadiis, kii horaan qaadanaynaa la yidhi, leannu isagaa ka xoog badan, isagaa ka xoog badan. Waxaa kaloo looga jawaabi karaa wa biannahu fucila, nidaamkan waa la sameeyey libayaan aljawaas. Haddana waxaa looga jawaabi karaa nidaamkan wuxuu nabigu u sameeyey haddiiba uu xadiisku sugnaado, kayfiyadan haddii nabiga ka sugnaato, waxaa looga jawaabi wuxuu nabigu kayfiyadan u sameeyey libayaan aljawaas. Laakiin sida sunnada maxay tahay? Waa riwaayada Cabdullahi bn Zayd sida sunnada. Tanna muxuu nabigu u sameeyey? Libayaan aljawaas, inay iska bannaan tahay oo xaaraan aysan ahayn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa bira'sihi maratayn. Bada wuxuu ku bilaabay bimu'akhari ra'sihi uma bimuqadamihi. Wamasaxa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu kaluu masaxay biudunayhi. Biudunayhi waxaan ku cadfaynaa bira'sihi, masaxa bira'sihi wa biudunayhi kiltayhima, labadooda mid walba oo ka mid ah rasuulkeenu waa masaxay sala allahu alayh wasalam, duhuurihimaa iyo wa butuunihimaa, Daahir labada dhigood daahirkooda iyo butuunihimaa baatinkoodaba, labadaba nabigu waa masaxay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: haadaa xadiiskan oo kayfiyadan sheegaya in gadaal masaxa laga soo bilaabayo xadiisun xasanu, xadiiskan waa xadiis xasana. Wa xadiisu Cabdillaahi bni Zayd, waa xadiiskii hore, asaxu min hada, xadiiskan kii horaa ka saxnimo badnaa, wa ajwadu, asaana ka wanaag badnaa. Waana kayfiyada inta badan culimmadu ay qaabteen, iyadana fadli badan wey, leannu xadiiskeedu aad u xoog badan yahay, xadiiskeedu aad u xoog badan yahay xadiiska Cabdillahi bni Zayd. Kanna darajada wuxuu siiyey darajat alxasan, darajat alxasan ayuu sheekhu siiyey. Marka sheekhu muxuu darajat alxasan u siiyey? Sanadkii markaan dib ugu laabanno, sanadkii markaan dib ugu laabanno darajat alxasan uu sheekhu xadiiska siiyey, xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Bishru bnu lmufadal, oo labadaas haddee lama taaban karo, can Cabdillaahi bni Muxamed ibni Caqiil. Halkaas way darajat alxasan meesha qaadanaya oo sheekhu siiyey Cabdillaahi ibni Moxamed ibnu Caqiil waa madani, waxaanu nidhi layinu lxadiis, laakiin layinu lxadiis xaafidku ha yidhaahe, hore waxaan u soo marnay, horey waxaan u soo qaadannay Tirmidigu inuu ka soo guuriyey Bukhaari markuu sheekhan ka hadlayay. Uu Bukhaari wuxuu yidhi: samictu Moxamed bna Ismaaciil yaquulu kaana Axmed bnu Xambal wa Isxaaqu waalxumaydi yaxtajuuna bixadiisi Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil. Hadalkaas horay ayaan u soo qaadanay markii dahaarada aanu maraynay aanu soo qaadanay, aan dib ugu laabanno. Asagu marka wuxuu aaminsan yahay Cabdullahi bni Caqiil inuusan ahayn nin daciif Tirmidi, oo darajat alxasan uu qaadan karo xadiiskiisa, saasuu aaminsan yahay. Marka waxaanu ku soo qaadanay xadiiskii miftaaxu salaati adduhuur markuu ka hadlayay sheekh, baabu maa jaaa miftaaxu salaati adduhuur, halkaa ka fiiri, baabu maa jaaa miftaaxu salaati adduhuur. Marka waxaan ogaanaynaa sababta uu darajatulxasan Tirmidi u siiyey ninkan la yidhaha Cabdullahi bn Moxamed ibni Caqiil. Xadiiskaas markuu sheekhu ka hadlayay wuxuu yidhi Tirmidi: wa Cabdullaahi bnu Moxamed ibni Caqiil huwa saduuqun, waa saduuquu yidhi, waqad takallama fiihi bacdu ahli alcilmi min qibali xifdihi. Wa samictu waxaan maqlay Moxamed bna Ismaaciil yaquul kaana Axmed bnu Xambal wa Isxaaq bnu Ibraahim waalxumaydi yaxtajuuna, waxay xujaysan jireen bixadiisi Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil. Qaala Muxamedun, waa Bukhaariy, Bukhaari Moxamed wuxuu yidhi: wahuwa ninkan muqaaribu alxadiisi. Marka muta'akhiriinta qaar waxay isku dayeen riwaayadan sheekhu uu yidhi qaala Abu Ciisa hada xadiisun xasanun, qaarkood waa daciifiyeen bacdu almuta'akhiriin. Waxaa ka mid a Shucayb Arnauda ka mida oo isaguna takhriij saaray oo axaadiisan takhriijiyeya ka mida. Wuxuu leeyahay xadiisun xasanun, hoos intuu ka qabtuu leeyahay waa daciif, laakiin daciif ma aha. Sheekhu qaaciduu ku socda, qaacidada sheekhu uu ku socdana ma aha culummo kale qawaacidkoodii in lagu saxo. Sheekha qaacidadiisa, qaacidada sheekhu ku socda maxay tahay? Sheekhan Moxamed la yidhaaho Cabdullahi bn Moxamed bn Caqiil waa saduuq cinda Tirmidi. Bukhaari iyo Xumaydi iyo dadkaasoo dhanna wuxuu ka soo wariyey in xadiiskiisa ay xujaystaan. Wasamictu Moxamed bna Ismaaciil yaquul kana Axmed bnu Xambal waisxaaq bnu Ibraahim walxumaydi yaxtajuuna bixadiisi Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil. Qaala Muxamed waa Bukhaari wahuwa muqaarib alxadiis. Marka maxaa loo daciifinaa? Isagu sheekhu wuxuu aaminsan yahay in culimmadaasuna ay aaminsanaayeen xadiiska ninkan la xujaysan karo xadiiska. Saasuu marka wuxuu sheekhu u siiyey Darajat lxasan sidiisaanu ku wadaynaa. Marka darajat lxasan uu siiyey, daciif ma aha. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiiskani xadiisun xadiis wey, xadiiskaasoo xasanun ee xasan ah. Waxay kale shuraaxda qaarkood ay meeshan ku duraan Tirmidi. Waxaa dura waxaa ka mid ah sheekhan Wallawi, sharax uu Tirmidiga uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: wahaada min atirmidiyi gariib. Tirmidi inuu xadiiskan uu yidhaha xadiisun xasanun waa wax la yaab leh uu yidhi, fainahu khaalafa shuruud alxasani cinda Tirmidi uu yidhi. Wuxuu yidhi Tirmidi shuruuddii iyo istilaaxii xasanka uu u yiqiin uu khilaafuu yidhi Tirmidigu. Maxaa yeele isaga waxaan soo marnay markii sheekha xasan wuxuu isagu u yaqaano, xasan wuxuu u yaqaano waa xadiiska duruqdiisu ay fara badan tahay, walaysa fiihi muttahamun, raawi been iyo lagu tuhmaystana aysan ku jirin, duruqdiisuna ay badan tahay. Waan soo sharaxnay istilaaxaas, horaan u soo sharaxnay inuu xasan isagu u yaqaano. Marka isagu Wallawigu wuxuu leeyahay sheekhu istilaaxiisii uu khilaafoo haadaa xadiisun xasanun uu yidhi, walaysa lahu ilaa dariiq waaxid. Xadiiskaanna hal dariiq isagoo leh uu yidhi xadiisun xasanun. Ilaa markuu xasanun idlaaqo wuxuu isagu ula jeedaa maa lahu duruqun kaiira, wixii duruq fara badan leh ayuu ula jeedaa. Isaguna saasuu ku bushiyey Wallawigu, laakiin bushigaas isaguna wuxuusan u imaanayn sheekha isaga ninkan xadiiska ku jira Cabdillahi bni Moxamed ibnu Caqiil, Bukhaari iyo Xumaydi iyo kulli wuxuu ka soo guuriyey in xadiiskiisa la xujaysan karo. Qaacidada sheekhu ahayd xadiis xasan waxaan u aqaanaa maa kahurat duruquhuna waa qaacida aghlabiyan lena, waa haaliban qaacida aghlabiya wey. Hadda xadiiskan hal dariiquu leeyahay, maca annahu sheekhu uu yidhi waa xadiisun xasan, hal dariiquu leeyahay, liannahu dariiqa waxaa weeye midaaru lkulli calaa Cabdillahi bni Moxamed ibni Caqiil. Duruqdoo dhan haddii laysku celceliyo waxay kulli ku soo biyo shubanayaan Cabdullaahi bni Moxamed ibni Caqiilay ku soo biyo shubanayaan. Duruqda xadiiskan uu leeyahay o dhan kaasay ku soo biyo shubanayaan. Marka warka sida sheekhu u yidhi ayaan u qaadanaynaa. Xadiisku waa xasan, darajat xasan riwaayada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanu wa xadiisu Cabdillahi bni Zaydin asaxu min hada waajwadu. Waqad dahaba bacdu ahli lkuufati, ahlulkuufa qaarkood ayaa waxay ku tageen ilaa hada alxadiisi, xadiiskan kayfiyadan sheegaya in gadaal laga soo bilaabayo masax. Bacdu ahlilkuufa ku tageen. Minhum waxaa ka mid ah kayfiyadan dadka qabsadoo ku tegey Wakiic ibnuljarax. Wakiic ibnuljarax oo ahlulkuufa ka mid ah ayaa ku tegey, laakiin waxaa ka qurux badan kana xoog badan kayfiyadii hore, waana kayfiyada mashhuurka nabiga ka noqotay sala allahu calayh wasalam, madaahibtuna ay qabsadeen. Shaarixuna wuxuu ku leeyahay: wahuwa madhab marjuux, madhabka ahlukuufa madhab laga raajixsan yahay. Walmadhab araajixu almucawalu calayhi, la cuskanayo, huwa albadaa'atu bimuqadami ra'si, waana midka kayfiyada xadiiskeeda uu xoog badan yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa ana masxa ra'si maratun. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid anna masxa ra'si, madaxa masixidiisu, maratun waaxida inay tahay ku yimid. Oo maratun waa iska godaynaahoo darafka tasarufuu ka mid yahay. Nusqooyinka qaar waxay dabdiyaan maratan. Maratan waa daraf mutasarifa, maadaama uu tasarufayo hadda waan godaynaa, waxaan ka dhigaynaa khabarkii anna, maadaama tasarif uu yahay. Ilaa hal dariiqo kuma laazim, darafnimo ma laazimo, laa yalzamu darfiya waaxida, duruq badan uu ku yimaada soo marfuuca, majruur, mansuub, inta waa ku iman kara. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid anna masxa ra'si maratun waaxida ku yimid. Oo sheekhu wuxuu inoo sheegay raximah allahu tacaala riwaayaad wuxuu noo soo aroorinahay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi madaxa markuu masaxayo, ilaa kayfiyada ugu fiicanna waa noo soo sheegay sheekhu, kayfiyada ugu fiican oo nabigeenna u masixi jiray madaxa sala allahu calayh wasalam uu noo soo sheegaye. Imise gooruu masixi jiray? Hal mar ayuu masixi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waana riwaayada uu markaa soo guurinayo. Mas'aladanna Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo madaahibta kale way isku khilaafsan yihiin. Madaahibta kale waxay leeyihiin riwaayadan Tirmidiga hadda sheegayay qaateenoo waxay leeyihiin hal mar bisaa la masaxayo. Xibnaha kalena waxay leeyihiin saddex saddex gooraa la dhaqayo, wejiga saddex goor, gacmaha saddex goor, wahaakada. Laakiin masxu ra'si waxay leeyihiin hal mar bis ayaa nabiga ka soo aroortay leeyihiin sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Laakiin imaamkeenna Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu qabaa masxu ra'siga sida xubnahoo kale uu la mid yahayo, sida xubnaha kaleba saddex saddex ay sunno tahay, masxu ra'sina saddexaa sunnahu qabaa.
Innaga madhabkeena. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid ibnu Jamiil Baqlani ahiqaة alxuja, qaala xadaثna Bakr bnu Mudar Almisri ahiqaة habtu, can ibni Cajlaan wamaxamed bni Cajlaan almadani saduuqun, lakinahu ikhtalatat calayhi axaadiisu Abi Hurayra, laakiin axaadiista Abu Hurayre uu ka wariyo ayaa xoogaa ikhtilaad, xifdigiisa kuma fiicna markuu Abu Hurayre wax ka qaado. Can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil madaniyun layin alxadiis, oo sheekh hadda aan soo marayna. Can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa annahaa, gabadhan Rubayic, ra'at innabiya, nabigay aragtay, sala allahu wasalam wbaaraka calayh, yatawada'u, xaaluu rasuulku weyse qaadanay. Qaalad, waxay tihi gabadhaasi: masaxa ra'sahu, nabigu madaxiisii ayuu masaxay sala allahu calayh wasalam. Wamasaxa, rasuulku wuxuu masaxay sala allahu aleyh wasalam, maa ayoladii kii aqbala huwa maaguba qaabilay minhu min ara'si, madaxa xaggiisa wixii ka qaabilay nabigu waa masaxay. Wamaa ayoladii kiina waa masaxay adbara, adbara ee gadaaleeya, qaybta gadaaloo madaxana waa masaxay, qaybta horena nabigu waa masaxay sala allahu caleyh wasalam. Wa sudqayhi, labadiisa maashna nabigu sala allahu caleyh wasalam wuu masaxay. Sudqaynka waxaa la yidhaha waa maa bayna alcayni waaluduni, isha iyo dhegta meesha yaroo u dhexaysa, waa meeshaa godanoo maashka loo yaqaan, meeshaa intaa godan sudqay a la yidhaha. Wa sudqayhi, labadiisii maashna rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuu masaxay. Wa udunayhi, labadiisii dhegoodna nabigu sala allahu aleyh wasalam wuu masaxay. Imisuu masaxay madaxii iyo dhegihii iyo? Maratan waaxida. Waa meeshuu sheekhu u socda halkaas. Madaxii nabigu sala allahu aleyh wasalam hal mar, maratan waaxida ayuu nabigeenu sala allahu wasalam wbaaraka calayh uu masaxay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan, xadiisun marwiyun can Caliyin iyo wajaddi Dalxata ibni Musarif ibni Camrin, iyo wajaddi Dalxata ibni Musarif ibni Camrin. Awowihii waxaa laga wariyey Dalxata ibni Musarif ibni Camrin. Awowahaas maxaa lagala jeedaa? Waa Camri bni Kacbin oo saxaabi ah. Camri bni Kacbin ayaa isagana xadiiskan laga wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Rubayici, xadiiskan gabadhan Rubayic laga wariyey, xadiisun xasanun saxiixun. Darajadaasuu sheekhu siiyey, waa xadiis xasana oo saxiix ah. Hadda marka sheekhu xadiiskii wuxuu ka dhigay xadiis xasan saxiix, maca ana fiihi Cabdallaahi bni Moxamed bni Caqiil wa huwa mukhtalafun fiih, waana ninkii riwaayadii hore darajadiisa xasan uu siiyey xadiiskiisa. Marka sheekhu ma laba ra'yi uu ka qabaa Cabdullahi bn Moxamed ibnu Caqiil? Marna ma taxsiiniyaa, marna ma tasxiixiyaa riwaayaadkiisa? Ilaa hadda waxaan soo marnay riwaayo uu darajatulxasan siiyey oo uu ku jiray ninkan Cabdullahi bn Moxamed ibnu Caqiil. Markaan haddana ninkiyaa ku jira, ninkaasoo ku jira oo Cabdullahi bn Moxamed ibnu Caqiil ku jira, wuxuu yidhi xasanun saxiixun, yidhi daraja saxiixuu gaarsiiyey. Sheekha sababta uu xasanun saxiixun markan u yidhi waxaa weeye waa saxiixun bishawaahidihi ayuu ula jeedaa, liannahu shawaahid badan u sheegay, laakiin midkaas shawaahid ma lahayn. Midaaruhu kulluhu, midaarkiisoo dhan wuxuu ahaa calaa Cabdillaahi bni Moxamed ibni Caqiil. Riwaayadii hore kulli halkaasna inay ku biyo shubanaysa, lakiin riwaayadan duruq iyo shawaahid badanay ku soo aroortay. Saasuu marka wuxuu u siiyey darajatu sixa u siiyey, laakiin macnaheedu ma aha ra'yiga Tirmidi inuu isku khilaafsan yahay Cabdullahi bni Moxamed ibni Caqiil, fataaratan yuxasinuhu wa taaratan yusaxiixuhu, saas ma aha macnaheedu. Middan shawaahid ay leedahay, shawaahid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Rubayici xadiisun xasanun saxiixun, waa saxiix bishawaahidihi, minha xadiisu Caliyin wahuwa aqwaaha. Shawaahidda waxaa ugu xoog badan xadiiska Cali bin Abi Taalib, oo isaguba uu sheegay, uu yidhi wa fi lbaabi can Caliyin, waa midka ugu xooga badan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, min hayri wajhin, ay min hayri dariiqin, hal dariiq hayrkiis, waa duruq badane, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey annahu rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam masaxa bira'sihi maratan waaxida. Oo wuxuu leeyahy duruq badan, halkan dariiq keliya ma aha, halkan dariiq keliya ma ahane, nabigeennu sala allahu calayh wasalam markuu madaxa masaxayo in markaas uu masixi jiray hal mar bis inuu nabigeenu masixi jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Hadda shaarixa hoos darajaduu qabtay xadiisu Rubayi wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix. Qaala Shawkaaniyu fii tasxiixihi nadar, tasxiixa sheekha nadaraa ku sugan, waa lagala doodi, fainahu rawaahu min dariiqi Ibni Caqiil, maxaa yeele ninkiyaa ku jiro. Intaha. Qultu taqadama alkalaamu fi Ibni Caqiil fii baabi miftaaxi salaat addahuur fatadakar, xasuus.
Laakiin waxaan meeshan aysan nadar ugu jirinba, sheekhu saxiixun markuu leeyahay shawaahidda uu sheeguu ku tasxiixinaya, wa minha xadiisu Caliyin aladii dakarahu nafsuhu, xadiisu Caliyin naftiisu sheegay, wa fi lbaabi can Caliyin, waa kaas, wa huwa aqwa shawaahidi fi hada albaab. Waana baabkan Caliyaaba ugu xoog badan shawaahiddiisa saas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad ruwiya min hayri wajhin, min hayri dariiqin, hal dariiq wax ka badan ayaa waxaa laga wariyey can inabi, nabigana laga wariyey sala allahu aleyh wasalam, annahu rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam masaxa bira'sihi mara waaxida. Oo marka riwaayada waxaad mooddaa inuu masalada saas xoojinayaad mooddaa Tirmidigu inuu xoojinayo hal mar bis inay sunno tahay in la masaxo madaxa. Wuxuu yidhi sheekhu: walcamalu, dhaqanku, calaa haadaa, xadiiskan dushiisa oo hal mar in madaxa la masaxayo, xadiiskana lagu dhaqmi cinda akari ahlilcilmi, ahlulcilmiga intooda badan agtooda xadiiskana lagu dhaqmi, min asxaabi nebiyi xaalay ka ahaadeen ahlulcilmigu sala allahu calayhi wasalam, iyo waman bacdah, iyo dadkii asxaabta nabiga ka dambeeyey. Wa bihi, bimuqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo, wahuwa masxu ra'si mara waaxida weeye, hal mar in la masaxaye, ayaa yaquulu Jacfar ibnu Moxamed ibnu Cali ibni Xusein ibni Cali bni Abi Taalib, Jacfar asaadiq min aali beyti rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, wa huwa madaniyun saduuq. Saasuu madhabkaasuu qabaa. Wa Sufyaanu Thawrina isaguna madhabkaasuu qabaa. Wabnu Lmubaarak isaguna madhabkaasuu qabaaho in hal mar madaxa la masaxayo. Washaaficiyu, Imaamu Shaafici isaguna saasuu qabaa. Washaaficiyu marka waa maxalu nadar. Ilaa sheekhu hadda Imaamu Shaafici wuxuu ka sheegay inuu culimmadan sida ay yidhaaheen isaguna uu waafaqsan yaho hal mar madaxii in la masaxayo, saasuu sheekhu soo guuriyey. Laakiin Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala hadalka uu ka soo guuriyey Tirmidigu waa qowlun hayru mashhuurin, mashhuurka ma aha sheekha. Sida kutubtiisa lagu hayo oo kutubtan shaaficiyadoo qoran lagu hayo oo dhan waxaa weeye istixbaabu halaai, inuu sheekhu qabo saddex in la masaxayo ee sunnata, saasaa mashhuurka ah. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca ah markuu ka hadlayay madhabka Imaamu Shaafici masxu ra'siga, wuxuu yidhi: madhabu Shaaficiyi wa asxaabihi istixbaabu halaai fii masxi ra'si. Madhabu Shaaficiyi wa asxaabihi istixbaabu halaai fii masxi ra'si. Wuxuu yidhi imaamku, Imaamu Nawawi: waxtaja Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu xadiis wuxuu xujo ka dhigtuu yidhi bixadiidi Cuhmaana, xadiiskii Sayidunaa Cuthmaan, annahu nabigeenu sala allahu calayh wasalam tawada'a alaaan alaaan, tawada'a alaaan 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 alaaan. Marka maxay ku dhici? Xubnihii oo dhan saddex saddex, xataa masxu ra'sigiyaa soo gelaya. Xadiiskaasuu Imaamu Shaafici uu qaatay. Wuxuu kaloo xujo ka dhigtuu yidhi wa xadiisi Abi Daawuud anna Cuthmaana tawada'a famasaxa ra'sahu alaaan. Sayid Cuthmaan ayaa intuu weyse qaatay ayuu madaxiisii saddex goor ayuu masaxay. Fa qaala, markaasuu Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam tawada'a haakada. Haakada maxay tahay? Masxu ra'sigiioo saddexaa ku jira. Labadaas xadiis uu sheekhu deliishaday. Marka madhabka mashhuurka Shaafici ka ah waxaa weeye in saddex goor madaxa la masaxayo, laakiin qowlkan uu soo guuriyey waa qowl hayru mashhuurin cinda Shaafici. Imaam Shaafici mashhuurka ma ah qowlkan. Wa bihi, bimuqtadaa hada alxadiis ayaa yaquulu Jacfar bnu Moxamed uu leeyahy, Sufyaan Thawri wabnu Lmubaarak washaaficiyuna saasuu leeyay, wa Axmedu, Imaam Axmed isaguna saasuu leeyahy, wa Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwasi. Ra'ow, culimmadaas waxay caqiideeyeen masxa ra'si maratan waaxida, saasay caqiideeyeen in hal mar la masaxayo, saasay culimmadaasu ay caqiideeyeen. Marka hoosuu shaarixu wuxuu kaa leeyahay: wa qaala fi nayli, waa Naylu Lawdaar, sharxu lmuntaqa, oo muntaqihii markaa sharxay waa Shawkaaniya iskale Nayl Lawdaar, wuxuu ku yidhi: qad ikhtulifa fii dalik, masaladan masxu ra'siga waa la isku khilaafay. Fadahaba Cataa wa akharu alcitra, citrada asaga wuxuu isticmaalay aalu beyti rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam waxay ku tageen, washaaficiyu ilaa annahu yustaxabu tahliiثu masxihi ka saa'ir alacdaa. Waa hadalka uu Shawkaani soo guuriyay, hadalka mashhuurka ka ah Imaamu Shaafici hadalkaa saddex goor. Intaha. Faculima, waxaa la ogaaday ana lishaaficiyi fii masxi ra'si qowlaani. Qowlaani uu dhigay hadda nuskhadii, qowlayni yaa laakiin sax ahayd in la yidhaha qowlayni, saasaa sax. Qowlaani ilaa waa anna isimkeedii oo la gadaal mariyey, anna isimkeedii. Altawxiid iyo watahliith, in hal mar la masaxo iyo saddex goor in la masaxo. Dakara alawala, qowlka hore waxaa sheegay Atirmidiyu, oo Tirmidi qowlkuu soo guuriyey. Wahaaniya, kan labaadna waxaa sheegay saaxibu sharxi sunna.
Wastadalla wuxuu u deliishaday man qaala bilmasxi maratan waaxida biaxaadiidi albaab iyo bima fi saxiixayni min xadiidi Cuthmaan iyo Cabdillahi bni Zayd min itlaaqi masxi ra'si maca dikri tahliifi gayrihi min alacdaa, wa huwa alqowl araajixu almucawalu calayhi, waa qowlka raajixa oo la cuskanayo. Wastadalla wuxuu deliishaday man qaala bitahliifi almasxi biaxaadiida laa yakhlu waaxidun minha min kalaamin, oo hadalaa ku jira uu leeyahy, laakiin hadal wuxuusan ku jirin xadiiska Cuthmaan oo Nawawi majmuuca uu ku sheegay annahu sala allahu alayh wasalam tawada'a alaaan alaaan, tawada'a alaaan alaaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Maxamed binu Mansuurin Addursuusi, Adduusi, waa Duusi, Duusi, Dursuusi ma Duusi, hoosna waa kaaga dhiga. Xadaanaa Maxamed bnu Mansuur Adduusi athiqatu min sigaari alcaashira qaala wuxuu yidhi Duusi: samictu Sufyaana bna Cuyeyna ayaan maqlay yaquulu, xaaluu leeyahay Sufyaan: sa'altu waxaan su'aalay Jacfar bna Moxamed, waa Jacfar asaadiq min aali beyti rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wa huwa madaniyun saduuq weeye. Waxaan su'aalay can masxi ra'siyaan weydiiyey, ayujzi'u ma gudaa maratan, ayujzi'u masxuhu masxiisu ma gudaa maratan inaan masaxo, hal mar haddaan masaxo ma gudaa, saxiix miya? Faqaala wuxuu yidhi Jacfaru Saadiq: ii nacam, wallaahi aan ku dhaartaa waa kuu ansaxaa, waa sax yidhi, saxiix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa'a annahu ya'khudu lira'sihi maa'an jadiidan. Hadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'ahu maa uga yimid annahu ku yimid sha'niye ya'khudu shakhsigu lira'sihi madaxiisa maa'an biyo inuu u soo qaadanayo ku yimid, biyahaasoo jadiidan ee cusub. Masalada uu rabo sheekhu halkan inuu uga hadlo waxaa weeye, waana masale laysku khilaafaye, masxu ra'siga qofka marka uu weyse qaadanayo oo madaxii uu masaxayo, biyihii ewelba gacmaha dul saarnaa miyuu ku masaxayaa mase biyo cusubuu u soo qaadanaya? Biyo cusubuu soo qaadanaya. Waana madhabka sheekhu hadda uu rajaxay, Tirmidiga naftiisa uu rajaxay. Waxaa la soo qaadanayo sida raajixa madhabkeennuna uu qabo waxaa weeye biyo cusub ayaa loo soo qaadanaya masxu ra'si. Ee biyihii horeo mustacmalka ahaa hore loo isticmaalay ma kaafinayaan, kuwii mustacmalka ahay ma kaafinayaane. Markaad yacni gacmihii aad soo dhaqdo, biyo cusubaad soo qaadanee, markaasaad madaxa ku masex. Daliilkeedina sheekhaa noo sheegi doona. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Caliy bnu Khashr bn Almarwazi athiqatu qala xadaثna Cabdullahi bni Wahbin Almisri alfaqiihu hiqatu alxaafid alcaabid min ataasica, dabaqatu taasica ayuu ka mid yahay. Dabaqa taasican horena waa usoo marnay, waa dabaqatu suqraa min atbaaci taabiciin. Wa atbaacu taabiciinka kuwooda yaryarkaa, culimmadii hore aan soo gaarinoo waaweynaa, kuwaasaa la yidhaha dabaqatu saabica uu ka mid yahay. Maata qadiiman qabla alkhamsiina wa mi u dhintay. Xadaثna Cabdullahi bn Wahb bn Misri athiqa qala xadaثna Camr bn Alxaarith, waa culimadii masaarida, Camr bn Alxaarith Almisri hiqatun faqiihun caabid. Ya meel kalaan u galo miya? Xaggaan u booday, kii horeaan khalday. Xadaثna, kii hore aan ku laabano. Xadaثna Cabdullahi bn Wahbin ibn Muslim Alqurashi Almisri alfaqiihu hiqatu alxaafid alcaabid min ataasica dhe, kii hore dabaqa taasicu ku jira. Oo dabaqa taasic marka waxaa lagala jeedaa adabaqatu suqra min atbaaci taabiciin, dabaqatu suqra min atbaaci taabiciin. Maata sanata 99 wa100 can 94 sana. Qala xadaثna Camr bnu Alxaarith, waa culimadii masaarida isaguna, Almisri Abu Ayuub athiqatu alfaqiihu alxaafid min asaabica, kana dabaqadiisu saabica tahay. Saabicadu marka maxay noqoneen? Kan waa ka dabaqa wen yahayo, waa kibaaru atbaaci taabiciin, kibaaru atbaaci taabiciin, atbaaci taabiciinkoodii hore waxaa ka mid ah Imaam Maalik, waxaa ka mid ah Sufyaan Thawri, waxaa ka mid ah Camr bnu Alxaaris kan hadda sheekhu inoo sheegayo, dadkaasoo dhanaa ka mid ah. Maata qadiiman qabla alkhamsiin oo may u dhintay. Can Xabbaana ibni Waasic, oo xa'da waa kordhigaynaa, waxaan leenahay Xabbaana bni Waasic, can Xabbaana bni Waasic wa huwa madaniyun saduuq min adabaqati alkhaamisa isaguna, oo dabaqadiisu dabaqa khaamisa weeyo, adabaqatu suqra min ataabiciin waa. Horena waa usoo sheegi jira, ra'ow alwaaxida waalithnayn, hal saxaabiyi arkeen ama laba saxaabi, hal saxaabi ama laba saxaabi ee dadka noocaas arkeen. Can Xabaan ibn Waasic can abiihi, aabihiisu xadiiska qaaday, aabihiis waa Waasic ibnu Xabaan, wa huwa saxaabi ibnu saxaabi, saxaabi saxaabi dhalay aabuhu. Can Cabdillahi bni Zayd annahu saxaabigan Cabdillahi bni Zayd ra'a nabiya, nabigeennu arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, tawada'a xaaluu weyse qaatay rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam, wa annahu ayuu arkay annabiya ku cadaf, ra'a nabiya ayuu arkay, wa annahu ayuu arkay shanii masaxa inuu masaxay rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam ra'sahu madaxiisa bimaa'in, biyo inuu ku masaxay, biyahaasoo hayri fadli yadayhi, hayri faadili yadayhi, Oo masderkan waxaan ku awilaynaa bimacnaa ismi alfaacil, hayri fadli yadayhi, hayri faadili yadayhi, labadiisa gacmood biyihii ka soo haray biyo aan ahayn. Biyihii labada gacmood ka soo haray lama rabo, biyo kaloo cusub isagoo nabigu madaxa u soo qaatay aan arkay yuu yidhi, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun xasanun saxiixun, waa xadiis Xasan oo saxiix oo kamaa qaala, waana sida sheekhu uu yidhiyo. Wa akhrajahu Muslimun mudawalan, xadiidkan isagoo inta laga dheereeyey Muslimka uu wariyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: warawaa Ibnu Lahiicata, Cabdullahi ibnu Lahiicata Almisri asaduuqu, ikhtalada bacda ixtiraaqi kutubihi, markay kutubtiisii gubteen ka bacdi ayaa sheekha caqligiisii isbedelay, qaalina waa ahaa jiray, Masar uu qaadi ka ahaa jiray. Warawaa Ibnu Lahiicata hada alxadiisa, xadiiskanu isaguna wuxuu ka wariyey can Xabbaan bni Waasic ayuu ka wariyey, mutaabican licamr bni Alxaaris waay marka, oo wuxuu rabaa riwaayadii hore inuu mutaabaco u keeno, riwaayadii hore inuu mutaabaco u keeno. Mutaabacadaas waxaa weeye wuxuu u keenay mutaabaco oo ah Ibnu Lahiica. Ibnu Lahiica marka muxuu mutaabacaynaa? Camru bnu Alxaaris uu mutaabacaynaa, saasay ka xoog badnaa, Camru bnu Alxaarisaa ka fiicnaa oo ka xoog badan mutaabacadan. Marka waa mutaabacaan ashahayn Ibnu Lahiica. Warawaa wuxuu wariyey Ibnu Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahiicata Almisri asaduuq, ikhtalada bacda ikhtiraaqi kutubihi, can Xabaan bni Waasic can abiihi can Cabdillahi bni Zayd ana nebiya, nabigeennu, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, tawada'a, rasuulkeennu waa weyse qaatay, wa annahu rasuulkeennu sala allahu aleyh wasalam masaxa ra'sahu, madaxiisii ayuu masaxay, bimaa habara fadla yadayhi, saasay nusqadani ay qabtaa, bimaa ay ladii kii habara huwa maaguba ka baaqi noqday fadli min fadli yadayhi aan ku saxayna halkaa. Nusqooyinku inta badanba mintaas way ka tagaan, laakiin mintaas waa daruuri. Bimaa ayoladii kii ayuu ku masaxay habara ay baqiya ka soo haray oo ka baaqi noqday fadli yadayhi, min fadli yadayhi, min faadili yadayhi, labadiisii gacmood wixii markaas ka soo baaqi noqday ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu markaas uu ku haray. Bimaa baqiya, bimaa habara, bimaa baqiya dheh, bimaa habara, bimaa baqiya, wixii baaqi noqday. Hoos wuxuu ka leeyahay bilghayni almucjamati waalbaa'i almuwaxadati almaftuuxatayn, ay baqiya, bimaa habara, bimaa baqiya, wamaa mawsuulatun, wa fii bacdi nusakhi bimaa'in, bimaa'in habara ka soo haray min fadli yadayhi, labadiisa gacmood biyihii ka soo haray uu nabigu ku masaxay. Waa riwaayatu Ibnu Lahiica. Riwaayadii horena waa khilaafsanta, riwaayadii horena waa khilaafsanta haddii sidaa la yidhaha. Marka maxay noqon? Annahu rasuulkeenu sala allahu alay wasalam masaxa ra'sahu, madaxiisa wuu masaxayo, bimaa'in biyo ayuu ku masaxay, biyahaasoo khabara ka soo haray min fadli yadayhi, labadiisa gacmood wixii ka baaqi noqday, wixii ka soo haray uu nabigu madaxiisii uu ku masaxay. Shaarixu wuxuu ku leeyahay: kadaa fi nusakhi almadbuucati, nusqooyinka hadda daabacan waa sidaas, almawjuudati cindana, wa fii nuskhatin qalamiyatin catiiqa ay qadiima saxiixa, nusqo qadiima oo qalinka lagu qoray waxaan ku aragnay min fadli yadayhi biziyaadati lafdati min, wa huwa daahiru, saasaana soo degdegaya daahir. Wadaahiru cindii ana min bayaaniya, mintaasna waa bayaaniya. Walmacnaa wuxuu yidhi annahu lam yamsax alra'sa, madaxii nabigu kuma masixin bimaa'in jadiidin, bal masaxa wuxuu ku masaxay bimaa baqiya calaa yadayhi. Marka riwaayada hore khilaafsantahay, soo maaragta, wixii labada gacmood biyihii ku baaqiga ahaa biyahaasuu nabigu ku masaxday. Waa riwaayo ka bedelan riwaayadii hore, waa riwaayatu Ibnu Lahiica. Wa hadihi riwaayatu riwaayatun daciifatun shaada, riwaayadan waa riwaayo daciifa oo shaadow. Maxaa yeelay Ibnu Lahiica wuxuu khilaafay nin asaga ka xoog badan oo ah Camr bnu Alxaaris. Camr bnu Alxaaris ayuu khilaafay, lannu Camr bnu Alxaaris muxuu yidhi? Wa annahu masaxa ra'sahu bimaa'in gayri fadli yadayhi, saasuu wariyey. Marka riwaayadan riwaaya daciifa shaada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wariwaayatu Camr bni Alxaaris can Xabbaana uu ka wariyey asaxu. Asaaba sheekhu noo sheegay riwaayadaas asax ahayd, asaxu iyadaas saxnimo badan. Afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, iyadaas saxnimo badan haddaad tiraa riwaayadan maxay kuu noqonaysa? Saxiixa iyaduna asaxu, iyadaa saxa iska dheh, riwaayadii hore asaxa, laa tan waaba shaada, middaan shaad wey, midda Ibnu Lahiicatiisa.
Taas shaad. Wa riwaayatu Camr bni Alxaaris can Xabbaana uu ka wariyey asaxu, iyadaa saxa, liannahu sha'nihi qad ruwiya, waxaa la wariyey, min hayri wejhin, min hayri dariiqin, hal dariiq wax ka badan waxaa laga wariyey, haada kanaa la wariyey, kaasoo alxadiisu xadiiska can Cabdillahi bni Zayd iyo wagayrihi, Cabdillahi bni Zayd hayrkiisa waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigeenu sala allahu alay wasalam, akhada lira'sihi, madaxiisa, maa'an jadiidan inuu soo qaatay. Dhowr dariiq waxaan ku aragnuu yidhi maa'an jadiidan inuu madaxiisa nabigu sala allahu alay wasalam uu u soo qaatay. Walcamalu, dhaqankuna, calaa hadaa, xadiiskan dushiisa ayaa lagu dhaqmay, cinda akari ahli ilcilmi, ahlulcilmiga intooda badan xadiiskanay ku dhaqmeen. Ra'ow, waxay caqiideeyeen, an ya'khuda mutawadi'u, qofka weyse qaadanaya inuu u soo qaato, lira'sihi, madaxiisa, maa'an jadiidan, biyo cusub inuu u soo qaato. Waa camalan biriwaayati almutaqadimati asaxiixa althaabita can rasuuli illah, riwaayadii hore marka ahlulcilmigu ay ku camalfaleen. Wallah subxana.